Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ducooyin oo aan jeclahay inaan idinla qaybsado oo aan idiin xusuusiyo qofkii weli aan horey u maqal, qofkii oo weli aan horey u maqal aan baro, qofkii horey u maqalna aan xusuusiyo. Ducadaasi waxay kaa qaadaysaa culays kasta oo ku haysta, walwal hadduu ku haysto, murugo hadday ku haysato, xasad hadduu ku dhibayo, makhluuq kastoo Ilaahay abuuray hadduu ku dhibayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadan Ilaahay idinkiisa haddaa ku celceliso oo macaanida ducadaas aad rumaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacala culaysku kaa qaadaya. Ducadaas aan idiin akhriyo, kadibna meeshan oo kusoo qori doonaa insha Allah. Ducadan qisadeeda idiin sheegaya marka hore. Imaam Shaafici raximahullah ayaa culays badan iyo welwel ayaa dhibay. Waxaa imaamka uu seexday isagoo aada u welwelsan. Markuu seexday kadib ayaa wuxuu arkay riyo. Riyada wuxuu ku arkay nin oo dhahayo, imaamow, welwel iyo culays aa ku saaran, haddii ducadan aad ku celceliso welwelka iyo culayska Ilaahay waa kaa qaadaya, ee ducadan ku celceli. Ducaduu u sheegay. Marka ducadaasaan rabaa inaan idiin sheego. Wuxuu dhahay, waxaad tidhaahdaa oo aad ku celcelisaa: Allaahumma innii laa amliku linafsii daran nafcan walaa daran walaa mowtan walaa xayaatan walaa nushuuran, allahuma laa astatiicu an aakhuda ila maa actaytanii walaa an attaqiya ila maa waqaytanii, allahuma wafiqnii mima tuxibuhu watardaah min alqawli walcamal. Ducada macnaheeda marka, Ilaahu, allahuma laa amlik linafsii, naftayda mid hanan kara ma ihi, nafcan, nafcina naftayda uma soo jiidi karo, walaa daran, dhibna uma soo jiidi karo. Macnaheed waxaa weeyaan nafcina adaa bixiya, dhibna adaa dadka ku imtixaana. Marka dhibka xanuunka waa soo gelaya, welwelka, murugada. Walaa xayaatan walaa mowtan walaa xayaatan, dhimashana gacanta anig kuma hayo, walaa xayaatan, noloshana gacanta anig kuma hayo, nolosha iyo dhimashada adaa gacanta ku hayo. Walaa nashuuran, in bini aadamka markuu dhinto oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliya adig keliya awood u leh qabriga inaad kasoo saarto, ani awooddaas malihi. Markaas awoodda Ilahay intaas aa u sugto, waxaa leedahay: Allahuma ilaahu laa astatiicu, ani ma kari karo, an aakhuda ilaa maa actaytanii, inaan haysto shay, inaan haysto ilaa waxaad isiisay maahine, waxaan haystoo dhan adaa bixiyey. Walaa attaqiya ilaa maa waqaytanii, waxna iskama celin karo dhibkiisa ilaa waxaad adiga iga celisa maahine. Markaasaad waxaa leedahay: Allahuma wafiqnii, ilaahu ii waafaji, mima tuxibuhu wa tardaah, waxaad jeceshahay oo aad raali ka tahay, min alqowli, oo hadal ah inaan ku hadlo, walcamal, ama ficil ahaan inaan u sameeyo. Ducadaasi markaa ku celceliso, wax walbo culays ku hayo ayaa ku deynayo. Fiiri, waxaa dhacday, Imaam Shaafici wuxuu yidhi, riyadii markuu waagi markii aan soo kacay ducadiiyaan ku celceliyey: Allahuma inii laa amliku linafsii daran nafcan walaa daraa walaa mowtan walaa xayaat walaa nashuura, allahuma laa astatiicu an aakhuda ila maa actaytanii waan attaqiya ila maa waqaytanii, allahuma wafiqnii mima tuxibuhu watardaah min alqowli walcamal. Markaan akhriyey oo aan ku celceliyey, wuxuu dhahay dhibkii iyo culayskii iyo welwelkii iyo wixii ahayoo dhan ayaa iga tegay. Imaam Shaafici wuxuu ka mid yahay aimada saalixiinta ah oo manhajka ama madrasada imaamka Soomaalida maadaama Shaafici ay u wada badan yihiin ama ay wada yihiin, ay qaateen. Marka qisooyinkiisa qiso ka mid ah waayo noloshiisa. Waxaa la yidhaahdaa culummada dadka saalixiinta ah wixii Ilaahay waafajiyo oo riyo uu ku tusiyo oo ducooyin ah, ducooyinkaasna macna ahaanna sax ah, ducooyinkii rasuulkana ay waafaqsan yihiin, waxay ka mid noqonayaan ducooyinka laga faa'iidaysan karo oo la qaadan karo. Faafiya khayrka Ilaahay subxaanah wa tacaala. Xaraf kasta oo aada faafiso oo khayra, xasanaadkiisa Ilaahay fii miisaani xasanaatika kugu buuxiyo. Muraadkaad leedahayna Ilaah kuu sahlo, dhib kasta iyo shar walbana Ilaah kaa xijaabo, khayr kastoo aad raadinaysana albaabada Ilaah ku wada furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana soo qori doonaa insha Allah.